Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Maalin wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu saaxiibayaal, meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan. Waa maalinimo Arbaca. Maanta waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu waaweyn, ciyaaraha ugu muhiimsan maanta, ciyaarihii xalay dhacay Champions League, maradii ka dhacday Manchester United iyo weliba ciyaaraha caawa la ciyaari doono. Dhagaweynuhu waxaa caawa ciyaari doona nimanka xaamilu laqabka ah ee haysta Champions League, sanadkii horena ku guuleystay ee Real Madrid, iyo qodobo kale ayaanu eegi doonaa saakay. Allah, walle mara waa dhacday xalay, Ilaahay amarkiiya oo Manchester mabuluketi bay iska haydba. Ya baryahan baynu arkin niman aada u adag ka waraya. Xalay PSG la arkay durba ka war wixii ku dhacayna waa la arkay. Waraa jiri doonaa siriiri wishka hayeero. Yaa shaqa ma rabaan nin gurigooda loogu tagay, nimankii gurigooda loogu tagay ee laba gool laga dhaliyey ee Bogbaroose ka qaatay, meesha wax ma yaalan. Walaalkeygii, waxaan ku leeyahay meeshaas wax ma yaalaan. Taariikhduse waxay leedahay nin gurigiisa saas lagu yeelay Champions League weligii umaanu soo bixin. Haddaba maradii xalay dhacday ayaanu eegi doonaayo. Mucaaradka saakay waa qoslayaan oo qusul garir bay ku jiraan baa lagu wada hayaa. Ya Manchester moogta reer faanay baa la garaacay, waa reer faanay moogta, iyagu faankoodu waa badan yahay oo baryahu dhan bay bogbaysnaayeen, ay soljaraysnaayeen, rashfoodaysnaayeen oy marshaalaysnaayeen. Nimankii xalay PSG oo bilaa Neymar ah, bilaa Cavani ah, bilaa Meunier ah dhagaha laga garaacay, meel ma u socdaan, meel ma u socdaan. Bal ka waran kuwa qaarkood baa soo noqon doona kulanka lugta labaad ee Barense. Ka waran yaa wax ma yeelan meesha taayo. Nimankii Alves weeryahan looga dhigayaa, ma nimankii xalay weeryahan looga dhigay Dani Alves ee raggii jacburka ahaa loo cayaarsay? Jacbur ma taqaana? PSG oo dhan ilmo yaryar iyo wax kaloo isugu dardareen iyo kuwa xumo iska keedlay iska ahay. PSG waxay ku ciyaareen saf ka kooban jacbur. Jacbur waxaa la yidhahda wax laysku keekeeno, kan iska geli, kan ku kab, kan ku kaakaab, kan ku wax. Waa dad mataqaana laysku keekeenay oo laysku tootoosiyey unba oo aan hayn tiimkii saxda ah baa la ciyaaray. Allah, Verratti, Marco Verratti, Talyaani Fajista Manchester, ninkaas baa xal dhexda ka galay. Pogba, Pogba iyo wixii kale qadka dhexe laga sheegay iyo Verrattiga ku kor wareegtay ka warsaan ugu kor wareegtay xalay ka war. Arwiilkaas kaas dhaawaca wareerina iyo Roosa mooyaane, kaasoo caafimaad qaba kooxda Sheekh Naasir Khaliif wax ma laga qaban karayo. Walow markii dambe ciyaartu dhaawac isagu dhaawac buu ku ciyaaray, dhaawac baana haddana looga saaray ciyaarta, walow uu tababar is leeyahay dhaawac kale yaanu kaa gelin weyne, inkastuu xoogaa hitinay waa la saaray. Xalay wixii meesha ka dhacay waxay ahaayeen mara weyn baa meesha ku dhacdayo. Manchester United xalay kufkiya ku bilowdayo, kufna waxaa ku xiga kufow. Aan waa aqaana mogta niman kufkufaya, markaad kufto kuf waxaa ku xigaya kufow, waa isa raacaysaa geeda. Chelsea baana ku xigta kultaadka soo aadan way la ciyaareen FA Cup, weliba Chelsea oo caraysan oo lix gool lagu soo fardhiyey. Kadibna ma Liverpool bay la ciyaarayaan horyaalka. Weliba taageerayaasha Liverpool waxay leeyihin, war ma Manchester dhan la sheegay kuwa kanba ma kuwan bay nina celiyaan raba. Xalay Liverpool xataa waa farxday markay arkay xaaladii Liverpool ku sugan tahay Manchester. Liverpool waxay yidhahdeen, ma nimanka Dani Alves weeryahan looga dhigayo la garaacayo? Maya, ma kuwaan nagama celi karaan. Reer Liverpool xataa niyada yeeshtay. Marka hore waa babaqay, waxay islaayeen horyaha Manchester waa soo noqoto, Maxamed Qadar baryaha ku hahayaaye, armayba mataqaana idinku dhagaan islaayeen. Laakiin xalay niyad bay yeesheen reer Liverpool, waxay yidhahdeen, ma kuwa Alves weeryahan looga dhigayo oo duwe ahaa weeryahan looga dhigayo laga badinayo, waxaas wax nagama qaadanay leeyihin. Man Cityna waxay leeyihin, arkuwan waxayna noo keeni karaan ma malaynayn leeyihin, arkuwaan Manchester ah inay Liverpool laga celin karaa ma malayne, bal wixii dhacaan aragnay leeyihin. Reer City xataa xalay kalsoonidu waa ka laabtay Manchester oo yacni waxaa cayaartay koox gurigeeda joogta oo aan ciyaar fiicneen oo mataqaanaa natiijo fiican lahayn, kamaldaari lagu garaacay, guushiina laga qaatay. Cayaartii ka dhacday gegada Old Trafford waxay xalay ahayd habeenkii ugu ceebta badnaa taariikhda Manchester United oo goolal ceenkaa looga badiyo gurigoodu. Ka hore goolka waxaa bilaabay cayaartooga lagu magacaabo Presnel Kimpembe, laad ka yimaaday geeska uu Angel Di Maria soo laaday wuu Kimpembe dhaliyey. Xalay Mbappe iyo Kimpembe ayaa meel saaray kuwa kan habeenkii wada imbebesnaa. Ha midka yar ee Kimpembe ayaa goolka hore ciyaartu dhaliyay daqiiqadii 53aad ciyaarta. Kii 60aad ciyaartuna waxaa dhaliyay Kylian Mbappe Lottin baa dhaliyay midka labaadoo laba gool baa xalay Manchester lagu garaacay. Xataa Pogba roosuu qaatay habeenkii Di Maria buu ahaayo. Di Maria xalay wuu ka aarsaday Manchester oo iyagubaa ku dheelay oo yacni fursad fiican aanu siinin xalay, isagoo waxuu soo noqday bishii ka tirsanoo wuuna ceebaystay Manchester oo laba gool ayuu xalay ku caawiyo, dhala iyay kusoo tuurtuureen. Markaasuu dhaladii tasaa u qabtayo yaa bal isagoo cabaya ka dhigay, waan idin qurquriyo yiri caawa idinkoo dhan waa idin cabay Manchester, waa idin cabay buu yiri xalay. Marka xalay waa habeenay xataa ku ooriyeen. Marka Habeenkii xalay ahaa meeshaas ceeb baa ka dhacday oo Manchester 2 gool iyo 0 baa lagu garaacay, weliba gurigoodii. Ka waran marka nin gurigiisa 2-0 looga adkaaday ee xataa hal gool ku dhalin? Nimankii 2-0 looga adkaaday ee aan gool ku dhalin gurigooda, Baranse u socda, PSG weli soo laaban doonto, cayaartooygu qaar soo laabanaya, Pogba aan haddana joogin, roose qaatay. Walaalkeygii, runtaan kuu sheegayaa, meeshaas wax ma yaalan. Inkastuu kamaldaariguna cala awoog yahay, haddana meeshaas wax weyn oo yaala ma jirto. Marka hadda taariikhdu maxay ka leedahay Manchester xalay laga badiyo oo meel la saaro? Allah, nimankan caadi ma baxanbe. Yaa nimankii Dani Alves weeryahan looga dhigay ee koox jacbur loo ciyaarsiiyey lagu garaacay, shaqa ma rabaan. Weliba 53 maalmood oo dhool cadayn bay Manchester soo qaadatay. Yaa ninka la yihahdo Solskjaer, 53 maalmood oo qusul gariir iyo dhool cadayn kadib xalay weerarka yaa bilowday. Marka kolba waa kaaye Manchester hadda xalay waa dhuntayo. Sida maogtahay, Manchester dhumowgu mararka qaar waa lagu yaqaanaa, say u toosayin baryay dhumaan. Sida wiilkii la raadinaya la naadinayo, markii wiilkii la raadiyay la raadiyay la helay, ciddiisi markay heshtiri, waryaha waa hab ay siiyeen, yidhahdeen, "War wiilkeeni waan ku weyn, halkeed ka baxday?" Markaas wiilkii dhan ee maanta la raadin iska quslay buu yidhi, "War maxaad ku quslaysaa? Waa maanta dhan ba ku raadinaynaye." Wuxuu yidhi, yaa haddana beryahan dhumaya. Yiri, "Maxaad ku quslaysaan? Beryahan haddana dhumaya." Marka Manchester dhumowgii bay u laabatayo. Waa kay xali mataqaanaa yaab isgaari baa leeyahay. Chelsea iyo Liverpool baa ugu sii xigo. Marka kooxdii ugu horeysay ee England malaha hartay waa Manchester United baa la leeyahay. Kooxdii ugu horeysay England ee ciyaaraha Champions League ka mataqaana ka xirxiratay waaba iyagoo manimanka gurigooda lagu garaacay, Pogba xataa sii wadan. Yaa Arimbaba, Arimbabaan waa ku tuuray cimaamada. Wallaahi yaan cimaamadiisa haysan karinba. Waa beeli cusub oo kubadda cagta. Beeligii hore kubadda cagta wuxuu haystay xilligii buuma gaabka, beeliga kubadda haysan jiray. Xilligan buuma dheerkana cunugan baa soo baxay, ma diyaarad baa ordaysa. Wuxuu ku leeyahay halkaas la idhi kubadda bis. Wuxuu leeyahay ciyaartooga biishi halkaa kubadda la idhig, anaa ka wada ordaya. Dhammaantood buun orod ku wada dhaafayay. Ari cunugaas waa ka yaabay ninkaas kamaldaariga waa qabsana maraan dheereen. Ninkaas banoonigu ninka u dambeeya waa ninka ka Angel baana loo doortay laacibka garoonku, waana ninka Manchester xalay ka aarsaday. Oo Ole Gunnar Solskjaer guuldaradii ugu horeysay bay xalay soo gaartay Manchester. 12 ciyaarood uu kooxda maamulayay oo uu 10 ciyaarood adkaaday, marna bareejo galay. Xalay marka 12aad baa la galayo, waa laga badiyay xalay. Waxaanay guuldaradii xalay ahayd guuldaradii ugu weyneyd taariikhda Manchester gurigeeda kusoo gaarta ee Old Trafford. Yacni Old Trafford Manchester in loogu yimaado 2-0 in lagu dhuftaa waa waxaynu ka dhicin weligeed tartanka Yurub Manchesterba. Marka xalay guuldaro weyn bay ku qaateen halkooda. Weliba kooxda Faransa ee PSG waxay noqotay kooxdii ugu horeysay Faransiisa taariikhda oo Manchester ku garaacda tartanka Yurub, weliba iyadoo lagu ciyaaraya garoonka Old Trafford. Kooxuhu Faransiiska Old Trafford imaan jireen weligood kumayn ku adkaan jiray. Xalay PSG baa noqotay kooxdii ugu horeysay oo Faransiis halkan timaada. Weliba marka laga soo tago Cristiano Ronaldo oo 16 gool ka dhaliyay knock outka tan iyo 2006-dii, Mbappe waa ninka labaad ugu goolasha badan knock outka, 7 gool ayuu ka dhaliyo. Weliba waa ninkii saddexaad Mbappe saddexdiis ciyaar ugu horeeyay kulmada bannaan kusoo ciyaaro gool kusoo dhaliya, kadib ninkii mataqaanaa Luis Enrique iyo Dzeko oo arrinka kaa sameeyey. Taariikhduse maxay ka leedahay kooxdii laga badiya lugta koowaad iyadoo gurigeeda joogta loogana adkaado wax ka badan laba gool? Maxay taariikhdu ku leedahay? Taariikhdu waxay leedahay kooxdaas oo kale Champions League waa ka hari jirtay. War caddaaday. Marka waxaa lagu leeyahay, walaalkeygiyow, niyadda iska gelin, Manchester soo bixi karta. Waxa waa soo dhammaadeen. Yaa halkaad ku bogbayn jirteenna roosuu sii qabaa. Waxay taariikhdu leedahay nimankii xilligan oo kala Champions League lagu garaaco, yacni ciyaaraha knock outka, dhammaan 34 kooxood oo gurigooda lagu garaacay lugta koowaad ee Champions League, weliba loogaga adkaaday laba gool iyo wax ka badan oo goola, way ka hari jireen ciyaaraha Champions League. Ma jirto taariikhda koox saan oo kale gurigeeda lagu garaacay labana la geeyay oo soo baxday, ma jirto. Dhammaan 34-tii kooxood arrintani ku dhacday way ka hareen. Marka walaalkey, un guryaanu ku galin, kulanka dambe iska jiifayaa. Ilahay hadduu wax ku siinayo. Hadda ka horba Milan iyo Deportivo ciyaaraya hadda ka horba. Markaasaa Milan lugtii koowaad mataqaanay ku adkaatay 4 gool iyo gool San Siro. Habeenkii taageerayaasha Milan waa iska seexdeen. Marka waxay yidhahdeen, "War waa soo baxnay." Habeenkii waxaa la maqlaaba Milan baa looga badiyay 4-0, Deportivo soo baxday. Marka habeenkaas iska seexaya, Ilahay hadduu wax kuu soo qaadaya nasiibkaaga iska seexo, meesha waxba ka soo socdaane. Ninka shaqa ma rabtiin nimanka gurigooda lagu garaacay. Marka taariikhdu waxay leedahay ninkii xalay oo kale gurigiisa lagu garaacay oo laba gool iyo wax ka badan la gaarsiiyey, 34 kooxood sida ay ku dhacday waa harayeen. Marka waa ka xalay ceebtaa ayaa dhacday. Solskjaer wuxuu xalay noqday macalinkii labaad Manchester oo laga badiya kulankiisa ugu horeeya Manchester ee Champions League, kadib Louis van Gaal Ninkii labaad oo laga badiyu noqdayo, laakiin Ferguson iyo Moyes iyo Mourinho dhammaantood waa badiyeen kulankooda ugu horeeyay Manchester ee ciyaaraha Champions League. Laakiin markii ugu dambeysay Manchester ay ku adkaato gagada Old Trafford cayaar ka tirsan Champions League waxaa watay markaasu ninka lagu magacaabo David Moyes ayaa watay, oo tan iyo David Moyes kadib ma jirin macalin Manchester soo maray oo badiyey Champions League iyadoo Old Trafford lagu ciyaaray knockout-ka. Waxaa lagu leeyahay tan iyo Ferguson kadib, markuu Ferguson baxay, David Moyes ayaa ahaa tababaraha keliya Manchester soo qabtay kadibna badiyey kulan ka tirsan wareegga 16-ka oo haddana guulaystay. Dhammaan Louis van Gaal, Jose Mourinho ilaa Ole Gunnar Solskjaer waxay awoodi kari waayeen inay soo guulaystaan kulamadii wareegga bugbaxa ama kala reebka iskala reebka sida xalay oo kale Champions League. Waxaan rikoor fiican haystay David Moyes, waana sababta United ay halis weyn ugu jirto inay mar kale soo gaarto Champions League. Haddaba waxaanu eegi doonaa lix arrimood oo waaweyn oo kubadda cagtu ka dhacay muddadii u dambeysay in Manchester ay guulaysato kulan Champions League ah wareegga 16-ka ah. Waxaan eegaynaa yacni lix arrin baa adduunku ka dhacay tan ilaa inta Manchester ay awoodi leedahay inay ku adkaato wareega kulan knock out ka tirsan Champions League inay adkaato. Waxa muddo wax badan baa adduunyadu ka dhacay, adduunyadu wax badan baa iska bedelay tan iyo markii Manchester ugu dambeysay inay mataqaanaa kulan wareega 16-ka Champions League ay adkaato. Ninkii ugu dambeeyay ee sida sameeya wuxuuna ahaa Manchester ka mid ahaa David Moyes buu ahaa. Waxay ahayd 2014-tii bay ahaydoo cayaar Manchester 3-0 ay ugu adkaadeen Olympiacos. Haddaba maxaa adduunyadu ka dhacay tan iyo Moyes kadib? Waa 2014-tii markii ugu dambeysay ee Manchester ay adkaato kulan wareega 16-ka ah amaba knock out ah. Ferry kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa heerka hoose kasoo dalaacday oo ku guuleystay Premier League, haddana Champions League u ciyaartay kulan knock outka. Inta waxaasoo dhan ay dhacayaan, Manchester maynu adkaan kulan ka tirsan knock outka tan iyo 2014-tii. Ole Gunnar Solskjaer oo hadda ah macalinka Manchester ayaa berigaa wuxuu ahaa on uu noqday Cardiff City macalinkeeda. Kadib hadda waxaa Manchester loogu dhibay caawiye. Inta waxa oo dhan ay dhacayaan, Manchester maynu adkaan kulan ka tirsan wareega knock outka ama wareega 16-ka Champions League. Real Madrid ayaa ku guuleystay afar jeer cayaaraha Champions League ilaa inta Manchester ay awoodi kari leedahay in ay adkaato kulan ka tirsan wareega 16-ka ama wareega knock outka Champions League. Gerrard, Kaka, Lampard, Pirlo, Xabi Alonso, Ronaldinho iyo Totti ayaa dhammaantood ciyaaruhu ka duqoobay. Intaasoo dhan waxaa dhacayaan, Manchester maynu adkaan kulan ka tirsan knock outka Champions League. Xitaa Diego Costa ayaa ka tagay kooxda kubadda cagta Chelsea oo Atletico Madrid ku biiray. Waan raahde, Diego Costa ayaa Atletico Madrid ka tagay oo Chelsea ku biiray, kula guuleystay horyaal Chelsea, kadib usoo noqday Atletico Madrid oo maantaba ka mid a. Mourinho ayaa Chelsea ku laabtay oo haddana xilka laga qaaday, loo magacaabo Manchester macalinkeeda, haddana la casilay. Inta waxa o dhan ay dhacayaan, Manchester maynu adkaan kulan ka tirsan wareegga 16-ka ee Champions League. Marka marada waa dhacday oo markii ugu dambeysay Manchester ay adkaato kulan ka tirsan wareegga 16-ka ama knock out wuxuu ahaa 2014-tii, markaasna Moyes baa watay. Marka waa kaayo Rossi uu xalay qaatayna Pogba wuxuu ahaa Rossi ugu horeeyay Manchester laga siiyo ciyaaraha Champions League tan iyo Nani. Real Madrid buu ku qaatay Nani iyo wareegii 16-ka 2013-dii, iyo waliba Manchester oo dhan xalay hal shoot target bay sameeyeen kulankii PSG oo marka nimanka xalay waa ka taalayo. Waliba waxaa lagu leeyahay Mbappe wuxuu haystaa gool lamid ah legendkii weynaa ee Brazil Ronaldo Luis de Lima Nazario Ronaldo, asaguna 4 gool buu hore u dhaliyo, kan 14 gool buu haystaa. Marka Mbappe dhammaan kooxii Britishka uu la ciyaaray gurigooda kula soo ciyaaray dhammaan gool buu ka dhaliyay. Spurska uu ku caawiyey, Man City uu ka dhaliyay, Celtic, Liverpool iyo Manchester United ba. Angel Di Maria xalay saddex fursad oo gool ayuu abuuray, taasoo ka badan cayaartoogii kale ee Old Trafford ka ciyaaray. Xalay habeen uu ku aarsaday bay halkaa ahayd. Manchester oo dhan xalay waxay samaysay hal shoot oo target ah, halka kale Mbappe uu keligii sameeyey saddex shoot oo target ah. Marka habeen ay Manchester eber ay ahaayeen bay ahayd. Di Maria se waa jecel inuu Old Trafford kusoo adkaado, asoo Madridna wuu tagay, asoo PSG wuu tagay, wuuna kusoo adkaaday halka ka. Pogba xalay jaalihiisa ka badnaa inta shoot uu sameeyey. Pogba dhan xalay wuxuu qaatay laba jaal oo roos isu bedelay, asagoo dhan hal shoot buu ciyaartu ka sameeyey. Shootkiisa waxaaba ka badnaa jaalihiisu. Habeen Pogbahna la ilaawi wuu ahaa. No Neymar, no Cavani, no Meunier, problem ma jiro. Waa kaa PSG koox jacburo laysku keenay bay ku garaaceen kuwa ka Manchester. Ugu horeyn waxaa la arkayaa maanta kooxdii ugu horeysay England inay hartabaa la malaynayaa. Roma ayaa inuu xalay taariikhda dhigtay oo xalay Nicolas Signole ayaa ahaa da'yarkii ugu yaraa Itaaliya taariikhda oo laba gool ka dhaliyay Champions League. Wiilkaabaa laba gool dhaliyo, 2 gool iyo gool bay Roma ugu adkaadeen kooxda Porto. Marka waa kaayo xalay kuwa kaaba ugu weynaa. Caawana waxaa ciyaari doona kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo kooxda Ajax baa ciyaari doona kooxda koobka Champions League saacadda 11-ka habeenimo sidii xalay oo kale. Real iyo Ajax baa ciyaaraya, Ajax garoonkeeda lagu ciyaaraya. Tottenham iyo Borussia way ciyaarayaan 11-ka habeenimo, iyadoo Borussia rag badan ay ka maqan yihiin.
Akhbaaraadka maanta ugu weynsa ciyaaraha waxaa ka mid ah Chelsea waxay hadda wadahadal kula jiraan ninka la yihahdo Zidane oo ay ka dhigayaan bedelka Maurizio Sarri. Sarri ayaa lagu wadaa in xilka laga qaado kadib lixdii gool ee toddobaadka kanu, waxaana u muuqdaa ninka kan in xilka laga qaadi doono. Zidane oo ahaa nin legend ayay u arkaan ninka rasmiga ee ninka kan uu bedeli kara ee waxgarada Chelsea. Ragga go-aanka ku gaara ama dadka go-aan qaadashadu iska leh ayaa hadda waxay ka hadlayaan sidii Zidane kooxda lagu keeni lahaa. Marka Zidane Chelsea buu xaggeedu qaban karayaa la leeyahay. Paul Scholes ayaa isna guushii ugu horeeya gaaray kooxdiisa cusub ee ah Oldham. Way adkaatay, afar gool bay ku adkaatay. Scholes oo tababaro noqdayna waa uu adkaaday kulankii ugu horeeyey. Dhan kale Ferdinand wuxuu leeyahay kulankaba wuxuu dhintay markii red card uu qaatay ninka lagu magacaabo Pogba. Wuxuu leeyahay rajo waxaa iska jiri lahayd kulanka lugta labaad in Manchester ay soo noqoto maadaama la eber looga badiyey, laakiin wuxuu leeyahay markaan arkay Pogba roose qaatay oo Pogba aan la socon Manchester ay aadayaan Faransiiska, yacni kulanka waa isku dhamaatay, over, way dhamaatay, wax ma yaalaan yiri meeshaas. Pogba in roose ma qaatay oo ma raacay miyaa lugta labaad wiilashu? Maya, ma raacayo. Wuxuu yidhi kulanka waa dhamaaday, iska dhaaf, kulanku waa soo gabagabooyey. Yani Manchester soo bixid lagama sugayo leeyahay Rio Ferdinand oo ah legendigood. Wuxuu leeyahay marba hadduu Pogba roose qaatay oo lugta labaad aanu ciyaarin, kulanka waa dhamaaday, iska dhaaf uu leeyahay, hunguri aynu idin gelin oo soo baxow ah. Tababaruhu Solskjaerna wuxuu aad ugu carooday qaab ciyaareed Sanchez. Wuxuu yidhi maxaan ku samayn karaya ninka karu? Sanchez ayaa habeen kale oo aan waxba samayn uu soo bandhigayo. Waxa uu yidhi wuxuu u baahay Sanchez nafsadiisa uu isgarab qabtaa, yacni isqabtaayo. Ninka kanu ayaa lagu bedelay Lingard, laakiin wax badan maanu samayn Sanchez, waa soo geliyay waanu iska baxay. Signola wuxuu yidhi habeenkii xalay ahaa weligay maan filin inay dhici doonto. Wuxuu ahaa, uu yidhi, habeen aan ilaabi karin buu ahaa. Waa wiil yaroo 19 jira, weli waa caruuro, weli ninka kaa waa khatare. Rom waa lagu yaqaanaa Totti saasay usoo khatar badnaa buu ahaa beriguu yaraa. De Rossi waa kan hadda Signol. Liverpool waxay tababar ku qaadanayaan dalka Spain, iyadoo xataa Chamberlain lagu arkay tababarka Liverpool. Halkaas isku soo adkaynayaan baryaha kan, halkaas bay isku soo adkaynayaan oo Spain bay joogaan nimanka kaaye. Balotelli isna waa ku maadeystay xalay guuldaradii soo gaartay Manchester United oo wuxuu bartiis soo dhigay iyadoo la garaacayo Manchester muuqaalka ugu dambeeyay, iyagoo baaska lagu hayo, la ciyaarsiinayo, labana lagu leeyahay buu soo bandhigay. Markaas wuxuu bartiisa kusoo qoray: "City fans, taageerayaasha City ow, habeen fiican baan idin, habeen fiican bay idin tahay," buu leeyahay. Yani wuxuu kala jeeda asagu nin City usoo ciyaari jiray, Manchester uu necba yahay. Xalay Balotelli xataa uu ku dabaaldegay guuldaradii ku dhacday Manchester United. Courtois wuxuu leeyahay Real Madrid hadda waxay u ciyaaraysaa si fiican ka hor kulanka caawa. Waxaanu sheegay hadda kooxaha ay la tartamaan hadda bilaabeen inay ka cabsadaan. Real waxay aaminsan tahay Barcelona, Atletico Madrid marka inay dib u bilaabeen inay ka cabsadaan iyaga. Markuu Ronaldo baxay waxay islahaayeen kuwan galab galab ma cidna ka cabsanayn, laakiin hadda waxay isleeyihiin mar kale waxay bilaabeen kooxihii mucaaradka ahaa oo annaga naga soo horjeeday inay naga cabsoodaan bay bilaabeen buu leeyahay. Solaris wuxuu leeyahay haddaan caawa u ciyaarno sidii kulankii Atletico waanu adkaan doonaa buu leeyahay. Ninka la yihahdo Mbappe wuxuu leeyahay anagu haddaan PSG nahay ma baqno, ma cabsoono. Haddaan Neymar xataa naga maqan yahay, uu Cavani naga maqan yahay, ma cabsoon uu leeyahay. Habeenkii Angelna waa kaayo uu mataqaanaa lagu ooriyey, lagu mataqaanaa lagu caayay halkaa, haddase ay kusoo tuureen dhaladii, balse isagu uu dhukooday oo uu yiri waa idin cabay caawo, meel baan idin saaray. Walle marka xalay maraa dhacday, xalay maraa dhacday oo intaa waxay ahaayeen kuwii ugu weynaa cayaaraha. Waan arki doonaa caawa Champions League wixii kusoo kordhaayo. Reer Manchester ow, aan ooye albaabka iyo xira saakay, yaa gurigiina iska jooga. Fool guri, fool guri baad leedihiin saakay. Fooluhu dumarkeen waan ognahay, fool kaloo guriyaa jirta, fool banooniyaa la yidhahdayo. Waa ciyaaraha marka laga badiyo kale guriga la iska galaa, labadoo beri intay xaaladdu ka degaysa waa la isaga jiraa. Marka fool guri iska galaya, ha isku soo bixina. Yaa alla tii xalay ku dhacday kuwa kaaya nimankii Dani Alves weerar loogu dhigay oo la garaacaya meel ma u socdaan oo Pogba aan wada kulanka lugta labaad. Liverpool waxay leedahay ruuxan baa naga dhaqaban karaya. City waxay leedahay ilaah baa noo jooga, kolba kuwaan waxaan Alves lagu garaacina wax celi kara ma malaynay leeyihiinba. Rajada Manchester way xun tahay. Ma jirto taariikhda koox gurigeeda 2-0 lagu geeyey oo soo baxda, weligeedna maynu dhicin Champions League. Waan arki doonaa wixii kusoo kordha ciyaaraha. Sidaa baan idinkaga tagayaa, nabadgelyo.